Shirweynihii sanadlaha ahaa ee Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Ameerika ayaa shalay ka furmay magaalada Minneapolis. Kulanka Ayaana, oo ah urur ay ku mideysan yihiin ku dhowaad 30 masaajid oo ku yaala dalkan Maraykanka, ayaa looga hadlay kulankoodii arrimo badan oo dan u ah muslimiinta Waqooyiga Ameerika. Ugu horeyn waa kan guddoomiyaha guddiga fulinta ee Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Ameerika, Sheekh Xasan Jaamac Dhooye, oo isagu shirka daadihinayay.
Maanta waxaa si rasmiya uga furmay Masjid Abubakar As-Sadiiq, Minneapolis, shirkii 15aad ee Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, Aljamciya Alislaamiya fi Shimaali Amrica, Islamic Association of North America, loona soo gaabiyo Ayaana. Waa shirkii 15aad, waana shirkii sanadlaha ahaa.
Waa maxay sababta ay culimmadan isugu yimaadaan sannad walba? Waxaa ka jawaabaya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ah madaxa guddiga sare ee Ayaana.
Shirka waxay culummada isaga yimaadaan sidii loo horumarin lahaa dacwada iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool maraakista iyo sidii waxbarashada loo sii horumarin lahaa ayay isaga yimaadaan. Sanadka waxaa la dejistaa qorshe sanadeed. Qorshe sanadeedka kadib ayaa markaa la fuliyaa. Waa la isugu yimaadaa wixii fulay iyo waxaana fulin. Yacni waxay ka kala yimaadaan isteedii aad u fara badan.
Maxaa laga faa'iiday 15kii sane ee ururkan uu jiray, ayaan weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu yidhi:
Masaajidda cusub iyo maraakiis cusubaan dhisnaa oo annaga ku salaysan dhaqaalaheenna iyo isku tashigeenna. Alxamdulilah, wax weynaan qabsannay. Muslimiinta kale calaaqaadkeedaan aad u wanaagsan la leenahay. Dadka Soomaali inay midoobi karaan ay tusinaysaa, wax wada qabsan karaan.
Masiibooyinka iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya maxay ka qabtaan ururkan? Guddoomiye ku-xigeenka guddiga sare ee Ayaana, Sheekh Axmed Nuur, oo ka hadlaya arrintaana waxa uu yidhi:
Keliya kuma koobna North America ee wuxuu wax ka qabtaa dibadda. Waddankeennu markuu wax ka dhaco, waad aragteen, daadad baa dhaca, ee dhammaan maraakista ayaa amar ku siinaa inay wax ka qabtaan. Waxaa ka dhaca maaragtay abaaraha ka dhaca, waad aragteen, oo wax laga qabto. Dhibaatooyinka waddanka soo food saaro oo dhan baan maar kuwii hadda u dambeeyey Awdal ka dhacayey, Puntland ka dhacayey, daadadkii ka dhacay ee meesha la yidhaha Hiiraan iyo waxa qaxootiyada Kenya ku xaraysan oo dhan, intaasoo dhan baa runtii ka mid a jaaliyadda in lagu tawjiihiyo oo ay wax ka qabtaan.
Iyadoo adduunka ay ka jirto marxalado ku salaysan colaado iyo islaam nacaybka ka jira dowladaha galbeedka, ayaa la isweydiin karaa maxay diiradda saarayaan intan oo culimo ah oo isku timi. Waa kan Sheekh Xasan Dhooye oo mar kale ka jawaaba.
Sanadkan waxaa diiradda la saarayaa arrimo aad u muhiima. Sidaad arkaysaan, wuxuu ahaan jiray markii hore Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, haddana waxaa loo bedelay Aljamciya Alislaamiya fi Shimaali America, Islamic Association of North America, Ayaana. Waxaa kaloo xoogga la saaraya sanadkan islaam nacaybka ama islaam phobia waxaa la yidhaahdo in laga hadlo, maaragtay current American politics oo ah siyaasadda Maraykanka oo xilligan calowsan, muslimiintana doorashada lagu gelayo oo aad looga hadlayo, in culummadu ay wax ka yidhaahdaan doorka nooga aadan, leanna maraakista islaamiga ee Maraykanku waxay matalayaan mujtamaca muslimka ee Maraykanka ku nool. Gaar ahaan jamciyaddan waxay matalaysaa Soomaalida iyo muslimiintaba. Sidaa daraaddeed sanadkan umuuraha laga hadlayo runtii aad ayay u weyihiin, aad ayayna u tiro badan yihiin. Waxaana ugu muhiimsan sidii jamciyad macnaha ummadda oo dhan maaragtay isticaabta dhinac walba, xagga tacliimta iyo tarbiyada, xagga waxuqabadka iyo maaragtay ka warqabka, xagga u hadlidda iyo matalaadda.
Culimmadan ayaa shirkoodu socon doonaa ilaa maalinta Axadda oo berri ah, iyagoo doodaha iyo khudbaduhuna ay u socdeen sidii loogu talagalay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.